الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogtaan. Waxaa ku suganahay masaajidka Cali Jimcaale oo halkaani ay munaasabadda Ciidulfidri kula dukadeen kumanaan shacab ah oo Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa ee dalka. Haddaba mikrofoonka Stream Next TV waxaan la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee munaasabadda Ciidulfidri halkaani kusoo dukaday. Waxaan weydiin doonaa shucuurtooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidri iyo sidii ay u ciidaysteen. Walaal, waxaa kusoo dhawaataa Stream Next TV.
Walaal, aad iyo aadaan uga dhowahay, waana ku mahadsan tihiin.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cali, ku magac dheer Mister Malaaq.
Mister Malaha, waayahay, halkee kasoo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciidaystay xaafadda Sanca, gaar ahaan Al-Shareeca.
Maxaa imaatay masaajidka Cali Jimcaale? Goormay halkan soo gaartay?
Masaajidka Cali Jimcaale saakay waxaan xaafadeyda ka soo baxay 6 in the morning amba 12 saac. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay muddo dheer anigoo waddankayga ka maqnaa inaan maanta aan ku ciideysto, ummaddayda Soomaaliyeed aan la farxo. Muddo adiga almost dhowr iyo toban sano ah waddanka ma aanan joogin. Muxuu ahaa, waa ciiddii muxuu ahaa igugu horraysay oo aan meeshaan aan ku ciido meel sidaanoo kale ah ee intaanoo muxuu ahay ummad ah isugu timid. Maanta maba malaysanaynba micnaha waddankiyaa sidaan loo faraxsan yahay, intaanoo ummad ahaa meeshaanoo kale isugu imaan karto, ammaan oo intaanoo ummad ah meeshaanoo kale inta isugu imaado, muxuu ahay, la dhihi karo laylihi waa laysku hadlaynaa la dhihi kara. Aniga maba aaminsanaynba, sababtoo ah dhowr iyo toban sano waddanka maanan joogin. Marka farxad gaar ah ayay ii tahay maanta inaan ku ciido. Ummaddayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muxuu ahaa, isku duubnaada, isku duubni ayaa wax lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay, iska daaya qabiilka, iska daaya dhibaatada, iska daaya dagaalada. Waddankayna inaan annagoo isku duubni ah inaan u dhisanno, u hagaagsanno, sida hadda waddamada aan ka imaanay oo kale baa waddamada dadkooda hagaagsaday. Muxuu ahaa, sidaasoo kale waxaan jeclahay in ummaddayda ay garato dadka ayagoo isku luuqad ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn, isku ummad ahaynin ayay waxay wada qaybsadeen in ay ilaashadaan sharcigooda iyo dowladnimadooda. Marka waxaan leeyahay ummaddayda Soomaaliyeed, muxuu ahay, in sidaan iyo si ka wanaagsan insha Allahu sanadaha dambo waxaan jeclahay in sidaan iyo si ka fiican iyadoo ah inaan dib aan ugu soo laabto. Hambalyada markii aan galo, waxaan leeyahay marka ugu horreyso waxaan halkan hambalyada ciidda aan ugu dirayaa waalidiintay, aabbahay Xuseen Cali Maxamed, hooyaday Faadum Cumar Maxamed, walaalahay aad iyo aaday u tiro badan yihiin, hal iyo laba iyo saddex ilaa 20 akay kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay guud ahaantiin yar iyo weyn waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkaasi khaasatan aan ugu salaamayaa xaaskayga oo aan aad iyo aad u jecelahay, Xaawe Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xaawo Shiiqaay, iyo carruurtayda oo ayagana aan hal iyo laba iyo saddex ilaa 10 aan la dhihi karin. Ayagana waxaan leeyahay dhammaantiin yar iyo weyn, nin la yidhaahdo waxaa ugu yar carruurtayda Musamil, nin la yidhaahdo ugu yar Musamil, ugu yaraan ilaa ninkii ugu weyn ah Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, ilaa gabadhayda Nasra Maxamed Xuseen. Ma kala magacaabi kara gabdhahayga, waa badan yihiin. Amran Maxamed Xuseen. Waxa waaye maanta waxa waaye emotional aan noqdayo, farxaddii baa iga tabadintay. Marka idinkana aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida muxuu ahay aad muxuu ahay dadka aad ayagoo happy ah oo faraxsan aad ula hor taagan tihiin mikrofonada. 100% waa mahadsantihiin idin leeyahay idinkana. Salaamullahi.
Kusoo dhawow saaxiib Stream Next TV. Waxaa iga warantaa munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidri, qaabka adiga ahaan ay kugu suura gashay in ay imaatid masaajidka Cali Jimcaale.
Waa ku dhawahay walaalkay Stream Next. Maanta aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kula soo ciido. Magaciyguna waa Maxamed Cabdi Abuukar. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Dharkiinley, waxaana u soo ciid tagay masjidka Cali Jimcaale. Maanta farxad ballaaran ayay ii tahay inaan maanta halkan aan ku ciidaysto.
Madaxda ugu sareysa ee dalka inay hal meel ku wada dukataan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa farxad gaar ah maanta inaad mas-uuliyiinta ugu sarsareysay ee dalka aad meel kula tukato, aad farxadda ciidda aad hal meel kula qaadato. Waa kolley dareen gaar ah oo kolley farxad aad u ballaaran aan leeyahay.
Yaa salaamaysaa?
Wallaahi waxaan halkan ka salaamaya ugu horeyn hooyadeeda Muna iyo sidoo kale aabaheyga. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga mustaqbalka, Nashaad Shira Maxamed, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum.
Khayr oon leeyahay, farxad ku ciid.
Awalan, assalaamu calaykum. Ilaah mahad iskale oo maanta miska kelmiyey masjidka Cali Jamcaal. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Stream Next. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, khaasatan familkeyga. Waxaa idin leeyahay ciidan ciidan xid insha Allah waxaan rajeynaa farxad inaan ku wanaagsan kulligiin. Waxaan leenahay taqabal Allah minna wa minna acmal saalixaat.
Dhammaan muslimiin meel kastoo joogto ciid mubaarak ayaa leeyahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta, waa ku faraxsanahay inaan ku ciido masaajidka Cali Jimcaale. Waa markii ugu horreysa ay wadaa.
Bulshada halkan aan ku aragtay oo kasoo qayb galay salaada ciidda, bal ka waran qaabka?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad u qurux badan yihiin. Weligay bulsho sidaan u badan kumaana tukanin. Aad iyo mataqaanaa aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan la kulmo dhammaan muslimiinta beesha iskugu timid. Waana markii ugu horreysay aan ku tukado salaada jimca, salaada mataqaanaa ciid, dad badan oo saan u badan, ma fahanti.
Waxaa kusoo dhawaataa Stream Next TV. Magacaaga?
Raxmaan Alxaaji.
Soo dhawow, ka waran munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidri?
Fadhiya, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay keena bas mahad iskale, alxamdulilah. Kullu xal kullu caam anta bikhair maanta muslimiinta dhahaya insha Allah.
Masaajidka Cali Jimcaale oo kumanaan dad ah ay kasoo qayb galeen munaasabadda Ciidulfidriga, salaada halkan inay ku tukadaan ayaa adna qayb ka tahay. Saaka sidee kugu suura gashay inaad halkan soo gaarto?
Ana da ma sha Allah, alxamdulilah, marka waa qayb galay saaka la qor jazaa ilaa barkeeyo, maasha Allah. Marka waxaa kullu caam anta bikhair kullu muslimiinta dhahaya, maasha Allah, muslimiinta dhammaantood.
Madaxda ugu sareysa ee dalka inay hal meel ku dukataan maxay kaaga dhigan tahay?
Habiya, maasha Allah, faraxsana, maasha Allah, ama hambi weel, maasha Allah.
Waaya, yaa salaamaysaa?
Hooyada khaaliga iyo macallinkii macallin quraanka baray salaamaya, maasha Allah.
Ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaa leedahay?
Kullu caam antum bikhair, maasha Allah.
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanay. Misnay maanta ciiday noqonay, ma fahantay? Ana soo kushanayni, ugu dambeyn ciiday noqotay. Waa iska raacaan talada xaramkaa raacnay, anaga xaramkaa ku afurnaa mugti, xaramkaa iska raacnay maadaama maanta anaga soo noo ahayd waa ciid.
Ka waran halkan masaajidka Cali Jimcaale goormay soo gaartay?
Wallaahi waxaa imaaday saaka 12-kii, ma fahantay? Jaamay noqotay, banaankaa ku dugtay, dad kugu horeeyaa kamid ah saaka imaada, xilligaani banaankaa ku dugtay.
Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kusoo dhawow Stream Next TV.
Waan ku dhawaa.
Magacaaga?
Magacii waa Ayuub Kaash Maxamed, ku magac dheer Ibnaani.
Soo dhowow, bal ka waran munaasabadda ciidda?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maadaama ay noqotay sidaan filayna si ka fiican. Waan ku dhawaa.
Masaajidka Cali Jimcaale aa kusoo dukatay. Sida caadiga ah halkan mashquul badanaa ka jiro xilliyada ciidda. Sida kugu suurta gashay inaad soo gaarto?
Wallaahi maadaama mashquulka masaajid Cali Jimcaale uu zaad u badnaa, waxaa waaye si nabadaan kusoo gaarnay. Dadkana si nabad ay ku ciidaysanayaan, waddankan waa nabad, alxamdulilah. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa kusoo dhawow Stream Next TV. Waxaa iga warantaa munaasabadda Ciidulfidri.
Waan ku dhawahay walaale. Ciidulfidriga maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Bahda ay sheeg wariyaasha tihiin waa idin salaamayaa. Koley waa dhammaan muslimiinta iyo meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalaynayaa ciidulfidriga oo maanta aan joogno.
Masaajidka weyn ee Cali Jimcaale aa kusoo dukatay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi aad iyo aad farxad weyn waaye inaan masaajidka Cali Jimcaale si nabada ugu soo maartaye salaada ciidda ugu soo qayb galno.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Maanta waa maalin shucuurta aad u kacsan tahay. Dhammaan muslimiinta oo dhan waa u hambalaynaynaa. Waxaa si gaar u hambalaynayaa horta dhammaan ehelka iyo qaraabada, anoon kala qaadaynin waa u hambalaynayaa. Tan kale, muslimiinta meel kasta ay joogaan ayagana hambali aan leeyahay. Waa idinka wariyaasha aad tihiin, waa idin hambalaynayna.
Walaal, kusoo dhawow Stream Next TV.
Maasha Allah, waa ku dhawa walaal.
Magacaaga?
Magacii Maxamed Cali Usmaan, oo ku magacday Nuuna Cadde.
Nuuna Cadde, aad iyo aad. Soo dhawow. Waxaa kusoo dukatay masaajidka Cali Jimcaale. Halkan xilliyada ciidda waxaa ka jiro mashquul aad u badan.
Ah wallahi zaid.
Goormay soo gaartay?
Wallahi xilli hore imaado, waqti fiican imaado.
Aad iyo aad. Waaya, maxay kaaga dhigan tahay madaxda ugu sareysa ee dalka inaa halkan kula dukatid munaasabadda Ciidulfidriga?
Maasha Allah, waa wax fiican dadka muslimiinta inay kulmaan, madaxdooda, dadka fuqaradooda, aqniyadooda, taajiriintooda inay kulmaan waa wax fiican oo munaasabad ah.
Aad iyo aad. Waayahay, yaa salaamaysaa?
Wallahi dadka oo dhan muslimiinta waa salaama, gaar ahaan hooyadii Faadimo Biro Bilaal salaam insha Allah.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay kula caam wa antum bikhair.
Waxaa kusoo dhawaataa Stream Next TV. Magacaaga?
Aad iyo aad waan ku dhawahay. Magacayga waxaa waaye Saalax Mustafa Aadan.
Salaada soo dhawow. Munaasabadda Ciidulfidri waxaa ku dukatay masaajidka Cali Jimcaale, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi farxad weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo ama aan ku dugto salaada ciidda masaajidka faca weyn ee Masjid Cali Jimcaale. Farxad weyn ayay ii tahay.
Xilliyada ciidda halkan masaajidka waxaa ka jira mashquul aad u badan, dadyo badan halkan imaado si salaada ugu dukadaan.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, waxaan imaaday aniga xilli fiican, hal saac oo kale imaaday subaxnimo.
Waaya.
Marka waan ku faraxsanahay.
Si fiican u dukatay. Salaad fiican u dukatay.
Si fiican u dugtay, alxamdulillah, si nabad ah weliba.
Waaya, maxay kaaga dhigan tahay madaxda ugu sareysa ee dalka inaa hal meel ku wada dukataan?
Wallahi farxad weyn ayay iga tahay. Waxaa waye inaan ku dugto salaada ciida, farxad weyn oo aan la soo koobi karin ayay ii tahay weliba.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaa waalidiintayda, qaraabadayda, tolkayda iyo dhammaan asxaabtada iyo gaar ahaan bahda TV.
Kusoo dhawow Stream Next TV, magacaaga?
Waa ku dhawaayay, magacayga waa Salmaan Axmed Macalin Xuseen. Waxaa ka soo ciideystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Towfiiq. Mahadsantiin.
Halkan waxaa soo gaartay masaajidka Cali Jimcaale, goorma imaatay?
Masaajidka Cali Jimcaale waxaa imaaday saakii 12-kii oo gaba. Xaafadeeda waxaa ka soo baxay 12, salaad saa u dukaday kuma laabanba.
Aad iyo aad.
Diyaarisaa galay si aan masaajidka laga hormarin. Meelkaygina waa ka meedheliyo, safka shanaad ku dukaday maanta. Aad ugu faraxsanaa inaan masaajidka haleelo.
Maxay kaaga dhigan tahay inaa masaajidkan sanad kasta ku dukatay, madaxda la ciidaystay?
Walaa horta sanadkii labaad aan ku dukanaya waaye. Sanadkan sanadkii hore iga duwan yahay. Waxaan ku faraxsanaa in madaxdeeda qaar kamid ah la dukado, qaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad dowladda. Taas wuxuu kutusaya ra'iisul wasaaraha iyo dadka shacabka inay hal meel ku dukadaan, amniga halkan ka jiro iyo magaalada amnigeeda. Waxaas dhanna waxaa ku mahadsan qolada amniga ee meeshaan aad gacanta ugu haysa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa aad leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan halkan ciid mubaarak ugu diraa hooyaday macaan oo sanadkii ugu horeysay aniga iyada kala meel ku iideyno. Hooyo macaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Walaal, kusoo dhawow Stream Next TV, magacaaga?
Magacaygu walaal waa Cabdiraxmaan Ismaan Maxamed.
Cabdiraxmaan, xaafadee kasoo ciidaysatay?
Waxaan kasoo ciidaystay degmada Wajir, gaar ahaan xaafadda Gulxubi aan kasoo ciidaystay.
Gulxubi aan kasoo ciidaysatay. Ka waran munaasabadda ciida halkan, waxaa kula dukatay madaxda ugu sareysa ee dalka, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi aad aan ugu faraxsanahay inaan ku tukado masaajidkan Cali Jimcaale. Waxaan leeyahay acmaasha wanaagsan ee soo soonnay soonka, Allah na aqbalo. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih camal aan leeyahay. Runtii aad aan u faraxsanahay.
Waaya, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa in munaasabadda ciidda bisha barakeysan, waxaan leeyahay farxad ku ciida meel walba aad joogtiin, adduunyada ku joogtiin. Khaasatan waxaan leeyahay ciidamada qaranka waddanka difaacaya, ayakana waxaan leeyahay waddanka shaqo muhiim oo haysiin, Alleenka ajir siiyo.